Degmada Dharkeynley ayaan idinkala soo hadlayaa, saaxiibayaal. Waxaa loo diyaarinayaa sufuufkii, goobo kala duwan ayay dadku ka codeyn doonaan oo ay halkan aan joogna ka mid tahay. Halka xarun station waxaa loo diyaariyey intaasoo goobood. Dadku saad aragtaan safaf kala jeedjeeda ayay ku jiraan. Qof kasta ama qaxeyn kasta waxay geli doonaan goob loogu talagalay codkooda inay ku soo ritaan ama ka soo codeeyaan. Qaybta kale ee dhinaca kale ujeeda ayana xaruntiiba waxaa laga diyaariyey afar station oo ay dadku ka codeyn doonaan. Waxaa sidoo kaleeto la diyaariyey dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee safafka galaya, waxaa loo diyaariyey meelo ka duwan dadka kale halka ay taagan yihiin. Sidoo kaleeto dadka waayeelka ah kuraas ayaa loo dhigayaa. Dad u carbisan ama u tababaran oo guddiga doorashadu diyaariyey ayaa ka shaqaynaya. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dadka ku dhex jira ayagoo aan hubaysneyn, kuwaas oo qayb ka ah toosinta, hagaajinta, soo gelista qofka safka halka uu ku leeyahay iyo sida la rabo in uu ku gaaro goobta uu codka ka dhiiban lahaa. Maanta waa 25-ka Disembar. Dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayay kala siman yihiin dadka Dharkenley ku dhaqan codbixinta golaha deegaanka, kaas oo ay si xor iyo xalaal ah ugu dooranayaan haddaba urur siyaasadeedka ay rabaan, oo maalmihii ugu dambeeyey ayagu ololo ama ka waday kambeeno degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Dharkenley waxay ka mid tahay degmooyinka dadka ugu badan ama kuraasta ugu badan ay yaalaan. Sidoo kaleeto waxay ka mid tahay degmooyinka eeda ah. Rag iyo dumar ayaa safafka loo kala saaray. Sida aad aragtaan, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka waayeelka ah intaba kuraas gaar ah ayaa la siinayaa. Sida aad aragtaanna waxaa ka shaqeynaya ciidamada ammaanka oo ayagu dadka ku dhex jira, islamarkaasna safafka u toosinaya. Sidaad aragtaan, nin askari ah ayaa waxa uu wadaa qof ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ayagu la gaarsiinayo ama dadka kaleeto fursadaha codadka meelaha hore laga keenayo. Meelo gaara ayaa la isugu geenayaa. Safafka dhowr nooc ayaa loo kala saaray ama loo kala jeediyey. Ragga iyo dumarka waa la kala saaray, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka caadiga waa la kala saaray. Codbixinta ayay diyaar u yihiin dadka inay codadkooda dhiibtaan. Sida aad aragtaan, ammaanka aad ayaa loo adkeeyey guud ahaan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. In ka badan 22 goobood ayaana codka dadku ka dhiiban doonaan. Sidoo kaleeto degmada Kaxda ayaa ka mid a goobaha la diyaariyey oo ay dadku ka dhiiban doonaan codadka. Meelaha kale ee caanka ah ee codadka laga dhiiban doono waxaa ka mid ah iskuulaadka ugu waaweyn iyo xarumaha la yaqaano degmada Dharkenley, oo ay dadku sidan oo kaleeto safafka ugu jiraan si ay codkooda u dhiibtaan una doortaan golaha deegaanka ama golaha deegaanka degmada Dharkenley.
Calaamada guduuda, calaamada guduuda, calaamada guduuda, calaamada guduuda.